Waa gartay arrimaha dastuurka. Haddii aan halkaas uga soo tago, Jubbaland waxaad ogeyd doorasho baa ka dhacday. Doorashadaas Jubbaland ka dhacday siyaabo kala duwan baa loo fasiray. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Federaalka Soomaaliya warqad ay soo saarta waxay ku sheegtay in doorashadii Axmed Maxamed Islaam uu ku soo baxay aanay aqoonsanayn oo dib doorasho kale hadday suuragal noqoto loo qaban doono. Xalka Jubbaland oo dad fara badan ay isweydiinayaan oo mugdi badani saaran yahay, maxaase dhihi kartaa waa uu ku jira aragtidaada siyaasi ahaan?
Waxaan rabaa laba si inaan uga jawaabo su-aashaas. Waxaa la hubaa xalku inuusan horta xoog ku jirin. Ciddii marka muquunin ku fakaraysay waaba laysku dayay. Haddii Kismaayo wax laga muquunin karana, Xamar hadday Kismaayo muquunin kartana waaba muquunin lahayd. Laakiin maanta ayaan darro waxa ah oo xanuun noogu filan dhammaanteen, dalal ajnabi ah ayaa horta nagu kala dhex jira oo maaragtay aan la kala jirsanay. Marka horta xalku xoog kuma jiro. Wuxuu xalku ku jiraa maaragtay waxa Kismaayo ka dhacay waxay xiriir toosa la leeyihiin December 2018 wixii Baydhabo ka dhacay. Lama kala saari karo labadaas. Waxaan loo kala saari karin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa aayaddii alif ka halaawdo Albaqre kama hagaagi karto, kama toosto. Aayaddu meeshaasay ka soo halaawday, meeshaasay ka khaldantay. Maaragtay yool wareerka meeshuu ka soo bilowday waxay ahayd markii dowladda federaalka ahi ay ka shaqayso in ay maaragtay ayadu dadka dul saarato rabitaankeeda oo ay ayadu ciday rabto ka soo saarato dowlad goboleedyada, ayadoo dastuurkii dalka iyo heerka aan marayno dib u heshiisiinta ay noo sheegayaan waddadaas inaysan sax ahayn. Halkaasaa horta la tegaya, natiijadu waa Kismaayo. Marka Kismaayo maanta waan ognahay, isu qarin mayno, ciidan Kenya ayaa jooga. Waxa meeshaas ka dhacana iyagaa ku ilaaliyey oo ilaa heer hubiyey sidaas inay wax u dhacaan. Waxay la tahay shalayna Etoobiya ayaa Baydhabo natiijadii ka soo baxday qeyb weyn ku lahayd inay saas usoo baxdo. Waa laba daloo daris ah, 50 sano labadaas dalo waxaa ka dhexeeya heshiis istaraatiiji ah oo iskaashi la xiriira. Anigu waxaan rumaysanahay heshiiskaas inuu sii jiri doono. Annaga waa naga horreeyey, waana naga dambeyn doonaa. Iyagana waxba isuma dhibi doonaan, laakiin cidda mar walba waxay isu dhibaysahay waa annaga. Ama qofku ha yidhaahdo Kenya maanta xun, shalayna Etoobiya xumayd, qofkii raba ha dhaho. Anugu dadka casharadaas akhrista kuma jirin. Cashirka dhabta waxaa waaye dad Soomaaliya kala aragti duwan oo ishaysta maahane, dalalkan ajnabiga ahi waa danahooday nagu fuushanayaan, ayagu isma haystaan. Taas inaan fahmno. Xalku marka walaal wuxuu ku jiraa in la abbaaro si walaaltinimo ah wax la kala tirsanayay. Jubbaland waxbay tirsanaysaa, dowladda federaalkana waxbaa ay tirsanaysaa, in meeshaas dhex laga raadiyo igula muuqdaa.
Cabdiraxmaan, marka laga hadlayo Jubbaland, doorashadii markii ay dhacdo oo kale, magaaladana ciidamada Itoobiyana waa ay joogeen, kuwii ka socday dowladda Kenyana waa ay ku sugnaayeen, welina waa ay ku sugan yihiin. Marka waxaa soo baxaya warar sheegaya in aragti Soomaali weyn ka madax bannaan oo dalalkaasi ay ka leeyihiin gobolkaasi koonfurta Soomaaliya ku yaala in meesha ay jiraan, waxaa la leeyahay faragelin baa Soomaaliya lagu haya. Adiga taama ku muuqanaysaa?
Horaanba warkaas hadda ka hor war lamida uga jawaabo. Waxaan iri ninkii gabyo yiri godin yahay hadduusan gobolkaa igu jirin ima aadan goyseenuu yiri. Ajnabi Soomaaliya isku dagaashan ma jiro. Soomaaliya Soomaaliya isku haysata, Soomaalida ajnabiga kala isticmaalaysa. 90-kii, 78-dii, 69-kii saasay ahayd, waxba isma bedelin. Haddii marka annagu aan u ogolaano yah in aan dadkaas keensanno, waa imaanayaan. Tusaalaha kugu filan, Cabdicasiis, kuu sheegaa in adeero doorashaa waxay ka dhacday Puntland sanadkan gudihiisa shan goorna. Puntland doorashaa ka dhacday markii la aasaasay 98 ilaa iyo hadda. Walxaqu yuqaal, Somalilandna sidoo kale. Anugu ma maqal Etoobiya iyo Kenya iyo hebela ku kala dhex jiray, ma maqal. Maxaa yeelay dadka goboladaas degana is ogolaaday. Macnaheedu maaha 100% in aan goboladaasu saxar inuusan ku jirin, maahan wax khalad uusan ku jirin, dadaa weli wax tirsanayo, waana ogahay. Laakiin macnaheedu wuxuu yahay si guud markii loo fiiriyo dadkaas ayaa waxay ka heshiiyeen dhexdooda, markaas ayay ogolaadeen. Doorasho wax sahlan maha adduunka oo dhanna. Waxay doorashooyinku, gaar ahaan dalalkan Africa oo aan joogno, waxay horseedaan colaad ayay horseedaan. Sanadkii lasoo dhaafay 28 doorasho Africa ka dhacday. 28-kaas doorasho hay'ad la yidhaahdo Freedom House oo Maraykan ku taalo waxay sheegtay hal kamida ayaa xor lagu tilmaami karaa, xor iyo xalaal inay ahayd lagu tilmaami karaa. Annaga maaragtay gobol Soomaaliyeedna inuu doorasho xor ah qabsado bishii January, iyadoo cid wax sheegatay iyo cid wax tirsatay aysan jirin, laakiin lagu tartamay.
Midna in dowlado ajnabi ay soo farageliyeen astaantiisu waxaa waaye maaragtay farqiga Soomaalida udhexeeya waa maana farqi ajnabi udhexeeya meeshan yaallaya ma jiro. Ajnabigu waa kan labaad.
Waa gartay.
Marka yaan ajnabi nalala aadin, annaga horta aan soo heshiino, markaasaan aan ka heshii karnaa kuwaas.
Marka waxaad leedahay waxay Soomaalida ka dhexeeya unbuu ajnabiga ku imaan karaa. Waa tahay, inkastoo doorashadii Jubbalandna hadal madaxdii maamulka beriga hayay ay soo saareen ay sheegeen mas-uuliyiin ka socota dowladda dhexe aanay soo geli karin Garowe doorashadu ka dhacaysay, oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay isweydiiyeen.